Sheekadu waxay ka bilaabmaysaa wiil la yidhaahdo Angus. Hooyadii ayaa u dirtay inuu badda ku dabaasho, balse isaga wuxuu doortay inuu si degan ugu fadhiisto xeebta. Si lama filaan ah ayuu u arkay ukun weyn oo badhkeed biyaha ku duugan yahay. Wuxuu soo bixiyey oo si taxadar leh u eegay, balse isla markiiba hooyadii Annie ayaa timid oo ku amartay inuu guriga ku laabto. Angus si degdeg ah ayuu ukunta ugu qariyey baaldi uu watay, dabadeedna hooyadii ayuu raacay. Annie way ka xanaaqday sababtoo ah Angus xitaa iskuma dayin inuu dabaasho. Isagu waxba kama uusan doodin. Markii ay guriga gaareen, Angus si dhuumaalaysi ah ayuu ugu galay aqoon isweydaarsigii aabbihii. Wax yar kadib, walaashiis Christy ayaa timid oo Annie weydiisay waxa Angus ka sameeyey badda. Annie waxay ku jawaabtay inuu keligiis iska fadhiistay sida caadada u ah. Dhanka kale, Angus wuxuu aqoon isweydaarsiga ku dejiyey alaabtiisii. Aqoon isweydaarsigaas waxaa lahaa aabbihiis Charlie, kaas oo ku maqnaa dagaal ciidan. Angus wuxuu eegay sawirka aabbihii iyo jadwalka, isagoo isweydiinaya goorta uu aabbihii guriga ku soo laaban doono. Kadib Angus wuxuu dhaqay ukuntii, wuxuuna ka xoqay lakabkii sare. Wuxuu la yaabay markii uu arkay midab buluug dhalaalaya oo hoostiisa ah. Intii aanay ukuntu dilaacin, Annie ayaa mar kale u yeertay, markaas ayuu uga tegay oo guriga u cararay. Habeenkaas roob xooggan ayaa daay, Angusna wuxuu ka baqay in ukuntu ku halaabanto aqoon isweydaarsiga. Wuxuu ku cararay roobka, balse markii uu gaaray ayuu arkay in ukuntii hore u dilaacday. Wuxuu gudaha eegay, wuxuuna arkay makhluuq yaab leh. Markii uu gacanta u fidiyey, makhluuqu wuu qaniinay. Angus wuxuu garwaaqsaday in uu gaajaysan yahay. Wuxuu orod ku aaday inuu cunto keeno, markii uu soo noqdayna makhluuqu uu deganaa intuu cunto siinayay. Angus isagoo si tartiib ah u quudinaya saaxiibkiisa cusub ayay Annie mar kale u yeertay. Isagoo ka xun ayuu seexday. Subaxdii xigtay, Angus wuxuu toosay isagoo arkaya ciidamo guriga hortiisa jooga. Isaga, Annie iyo Christy waxay salaameen Captain Hamilton, kaas oo sheegay in cadow laga yaabo inuu badda ka soo duulo. Askartiisu waxay degi doonaan guriga si ay xeebta u difaacaan. Waxay keeneen sahay, waxayna bilaabeen diyaargarow. Annie waxay ku amartay Angus iyo Christy inay qol ku nagaadaan. Mar dambe Angus wuxuu aaday maktabadda si uu u helo buug ka hadlaya makhluuqa qarsoon. Markii uu buuggii helay ayuu ku cararay aqoon isweydaarsiga, balse wuxuu helay fowdo, makhluuqiina wuxuu cunayay kabihii aabbihii. Angus wuxuu gartay in uu weli gaajaysan yahay, wuxuuna u aaday jikada si uu cunto u keeno, balse Sergeant Strunk, oo ahaa cunto kariyaha ciidanka, ayaa ka hor istaagay. Angus wuxuu baryay in makhluuqu u baahan yahay cunto, balse Strunk wuu diiday. Angus wuxuu ku ballanqaaday inuu qashinka bannaanka u saari doono, markaas ayuu oggolaaday. Angus wuxuu qashinka ka helay cunto uu ku quudiyey saaxiibkiisa, kaas oo si farxad leh u cunay. Angus wuxuu u bixiyey magaca Crusoe. Kadib markuu cunay, Crusoe wuxuu ku dabaashay weel biyo ah oo Angus u buuxiyey. Intaasi kadib Captain Hamilton wuxuu askartiisa ku tababarayay si adag. Angus wuxuu Crusoe uga tegay aqoon isweydaarsiga si aan hooyadii u arkin. Goor dambe nin la yidhaahdo Louis ayaa yimid magaalada, wuxuuna shaqo weydiistay Annie. Waxay ku tiri inuu marka hore nadiifiyo aqoon isweydaarsiga. Intuu nadiifinayay, Louis wuxuu qaaday qashinkii ay Crusoe ku jirtay. Angus markuu arkay ayuu orday, balse weelkii wuu madhnaa. Wuxuu Louis weydiiyey cidda uu yahay iyo waxa uu ka qabanayo aqoon isweydaarsiga aabbihii. Louis wuxuu ku jawaabay in ilaa aabbihii ka soo laabanayo isaga mas'uul ka yahay meesha. Angus isagoo ka baqaya badbaadada Crusoe ayuu bilaabay inuu raadiyo meel ammaan ah. Dhanka kale, Crusoe wuxuu galay guriga. Eyga Sergeant Strunk, Orville, ayaa arkay oo eryaday, balse silsilad ayaa xirtay. Crusoe wuxuu galay musqusha, Christina way qaylisay. Angus wuxuu u sheegay in Crusoe yahay xayawaankiisa, wuxuuna ka dilaacay ukun badda laga helay. Christy way ballanqaaday inay sirta qarinayso. Louis markii dambe wuxuu arkay Crusoe, wuxuuna sheegay inuu u eg yahay farasbadeed aad u dhif ah. Wuxuu sharaxay in hal farasbadeed oo keliya jiro mar kasta, marka mid dhinto mid kale ayaana dilaaca. Markii Annie timid, Louis wuxuu ka caawiyey inay qariyaan Crusoe. Louis wuxuu ku taliyey in Crusoe badda lagu celiyo, balse Angus wuu diiday. Habeenkii casho ay askartu joogaan, Crusoe wuu baxsaday, eygiina wuu eryaday, cashadiina way burburtay. Crusoe wuxuu galay barkadda, halkaas oo uu kalluun ka helay. Markii dambe Louis wuxuu helay Crusoe oo aad u weyn, Angusna wuxuu gartay inay tahay wakhtigii la sii dayn lahaa. Waxay Crusoe ku celiyeen badda. Maalintii xigtay, laba kalluumaysato ayaa arkay Crusoe oo aad u weyn. Mid wuxuu rabay inuu qabto, midna wuu diiday. Crusoe wuxuu badbaadiyey noloshooda. Mar dambe Angus wuxuu mar kale la kulmay Crusoe, wuxuuna ku dul fuulay badda dhexdeeda. Ugu dambayn askartu waxay isku dayeen inay dilaan Crusoe, balse Angus ayaa halis galay. Crusoe ayaa badbaadiyey Angus. Annie iyo Captain Hamilton ugu dambayn waxay arkeen runta. Angus wuxuu ka booday Crusoe isagoo sagootinaya. Crusoe wuxuu si xor ah ugu laabtay badda. Sheekadu waxay ku dhammaatay farxad iyo xusuus saaxiibtinimo oo aan la iloobi doonin.